Cabdulqaadir Jirde oo hore uga mid ahaa shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qaabka sharciga Somaliland uu dhigayo ee doorashada shir guddoonka Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha kumeelgaadhka xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiqaadir Jirde, islamarkaana ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, oo warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay doorashada shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland oo maalinta beriyaa lagu dooran doono xubnaha shirgudoonka golahaasi iyo xubinta shirgudoomi doonta.
Ninka u da'da weyn hadduu musharax noqdo, xaq uma le inuu guddoomiyo, oo dee isagii waa ninkii arjiga loo keenayey, musharaxnimada loo dhiibayey. Marka nina dee arjigiisa isagoo iskama qabto, arjiga waa ina cid kale ka qabataa. Waxaa kaloo ogeydeen berigii dhoweeto markuu Cabdiraxmaan Ciro iska casilay guddoomiyaha, automatically waxaa guddoomiye noqday Baashe. Baashe markaa musharax buu u noqday booskii Cabdiraxmaan Ciro. Intuu ka soo degay jeerkii ayuu xildhibaanadii dhex fadhiistay ee isagoo dee guddoomiye ah doorashadiisii muu guddoomin. Wuu ka soo degay, xildhibaanadii dhex fadhiistay, waxaa guddoomiyey Cali Yuusuf, Cali Yuusuf Axmed oo guddoomiye xigeenkii labaada ayaa maalintaa guddoomiyihii golaha noqdo oo guddoomiyey. Baashe iyo Talyan laa tartamay. Markuu Baashe helay, Baashe markaa kursigiisiibuu ku noqday oo guddoomiyenimada ku noqday. Marka imika waxaa jira yacni dad aan fahamsanayn oo leh waxa ugu da'weyn nin musharaxa, musharaxiinta nin ka mid ah, waxba magac sheegi mayne, ayaa ugu da'weyn golaha, marka isagaa fadhiisanaya oo guddoominaya. Ninka u da'da weyn hadduu noqdo musharax, milgaha caalamka iyo dee qawaaniinta iyo dee usluubta wanaagsan ma guddoomiyo ninka ku soo xiga xagga da'da. Qolada komishinkuna waxay keenaysaa saddexda nin ama afarta nin ee u da'da weyn ayay magacyadooda keenaysaa, si u kala da' waaweyn yihiin. Waxay u keenaysaa xogeynta golaha. Marka waa waxaa la leeyahay haddii maalintaa mid wax ku dhacaan, yaan haddana dib loo yacayacayn oo la odhan komishinka ka luqmaday, afarta magacba way yaallaan. Marka ninka u da'da weynu ayaa guddoominaya. Ninkaas intaa uu guddoominaya waa inta la dooranayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka guddoomiyaha golaha wakiilada la doorto, wuu ka soo degayaa, waxaa la wareegaya guddoomiyihii cusbaa oo agaasimaya, isagoo xeeroosaadka iyo shuruucda ku dabaqaya, doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad. Marka processku u dhacaya. Marka la soo galana dee horta marka hore waxaa dhaarinaya guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa dhaarinaya oo xildhibaanada dhaarinaya. Markuu dhaariyo, markaasaa processkii bilaabmaya oo la odhanaya yaa u da'weyn. Ninka u da'da weyn baa fadhiisanaya. Marka waxaa imanaysaa yaa musharaxiina, yaa musharaxiin oo xilka guddoomiyaha yaa u sharaxan hebel iyo hebel, xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad yaa u sharaxan, xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad yaa u sharaxan. Sidaasaana ku dhacdaa. Waxaynoo cusubna maaha oo wax ilaa intaaba la soo dooranayay. Marka howluhu saasay u dhacayaan. Dee waa tartanuun, tartankana waa sharcigaa jideeyey, wanaaggaana ku jira. Asalkaba ninka shirguddoonku waxa weeye waa hagaha golaha. Ninka shirguddoonkii golaha wax kaluu dheeriyey ma leh, xuquuq kaluu dheeriyey ma leh, waa hagaha, waa ninka golaha hagaya, hadday hanti tahay, hadday shaqaalo tahay iyo hadday howlaha kale tahayba. Shirarkan isagaa guddoominaya, isagaa mudaynaya, hadalka isagaa qaybinaya xildhibaanada, oo nimaanu hadal siinin ma hadli karo. Nin kastoo shirguddoonina wuu ku qasban yahay inuu xukuumadda la shaqeeyo. Taa nin laga baryayaa ma jirto, baryo maaha. Shirguddoonka maanta hadduu madaxweynuhu idhaa ii kaalaya, odhan mayo, ma odhan karaan maxaanu kaa soo doonaynaa iyo de maxaad naga rabtaa iyo bal noo sheegaan ku nimaadne. Waa head of state. Saddexda hay'adood ee qaranka, hadday tahay garsoorka, hadday tahay xeerdejinta, hadday tahay fulintaba, intaba waxa uu madaxweynaha markaa talada haya. Waanu ku qasban yahay shirguddoonka soo jooga inuu xukuumadda la shaqeeyo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.